Maanta waxaan halkan dee aan shirkan jaraa'id kaga hadlayaa maaragtay arrintii telefishinkii CBA ee sida cadaalad darrada ah, ee sharci darrada ah, ee nidaam darrada ah uu ugu tagrifalay wasiirka warfaafinta, isagoo noqday dhibanihii, isagoo noqday dhibanihii, isagoo noqday maxkamaddii, isagoo noqday dacwo kii dacweynayey, isagoo noqday kii go'aanka gaadhayey. Waxaanu halkaa ka aragnaa inay tahay arrintaasi arrin sharci darro ah. Nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu haysanay ee Somaliland aynu ku caanamaalnay meelna aan kaga jirin. Waxa weeyaan wuxuu u cuskaday qodobka 45aad ee saxaafadda. Saxaafad 45 qodob ay leedahay anigu meel uu yaallo iyo gole lagu hayo iyo meel lagu sii ansixiyey midna ma arag. Wasiirka waxaan weydiinayaa, bal qodobkaa 45aad, wasiir, ee aad ku soo kordhisay xeerka saxaafadda, waxaad nooga sheegtaa halka uu kugu yaallo iyo sida aad maaragtay usoo xulatay iyo sida aad maaragtay ku keentay. Taasi horta waa su-aal wasiirka u taallaa. Dalkan waxa weeye nidaam dimuqraadiyadeed baa ka jira. Wax walba oo dalkan ka jira waxa weeye waa in loo maraa nidaamka shuruucda qaranka loo u yaalla. Qofna jeebkiisa kalama soo bixi karo, qofna kalama iman karo wuxuu doonayo inuu isagu ku camal falo inuu halkan la yimaado. Wasiirka waxaan u sheegayaa inuu dib ugu noqdo nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u yaalla. Waa haddii uu doonayo inuu dee uu qaranka u shaqaynayo. Hadduu si gaara u shaqaysanayo, dee wuxuu doonuu soo jeedin karaa, laakiin hadduu doonayo inuu qaranka u shaqeeyo, waa inuu ixtiraamaa nidaamka iyo shuruucda dowladda u taalla iyo qarankan, oo aanu iska samaysan sharci 45aad la yidhahdo iyo xeer 45aad oo saxaafadda ah oo jeebkiisa uu kala yimi. Xukumihii, dhibanihii, dacweeyihii, xaakinkii intaba inuu gacantiisa ku qaato waxaan u aragnaa wax sharciga ka baxsan. Waxaana u sheegaynaa nidaamka noocaasa inaanu ahayn mid shaqaynaya. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, waxa uu ka holmaray looma baahna. Aan waxaan u malaynayaa dee wasiirku askari buu ahaa oo askarinimadii baa kusoo baxday. Waxaan odhan lahaa dee markaa ha loo furo meel uu dadka isagu dee ku xukumo oo maaragtay uu ugu hanjabo oo wuxuu doono uu kaga sameeyo. Waxaan u sheegaynaa ha lagu soo noqdo nidaamka dowladnimada, hana la ixtiraamo xeerka saxaafadda, kaasoo ah in nidaamka kala noqoshada laysanka uu yahay mid la mariyo xeer ilaalinta, marka ugu dambaysana maxkamadi go'aankeeda qaadato, iyadoo aan la dacweyn, iyadoo aan cidi dhibano ka ahayn, iyadoo aan nidaamkii cadaaladda loo marin. In la iska yidhaahdo anaa laysankii kaa qaaday, waan kaala noqday, waa sida wax wanaagsan maaha. Waxaan u sheegaynaa mar si hoose iyo si koreba ugu sheegaynaa inaan la aqbali doonin, inaan la yeeli doonin nin wasiira inuu go'aantu iska qaato uu siduu doono ka yeelo. Inan yar oo dhallinyaro ah, Ilaahay u naxariiste, ayaa waxay ahayd ardaydii itixaamaadka dugsiga afraad ee sugayay natiijada. Waad ogeedeenoo maalin dhexdaas waxaan ka hadlayey xafiiska imtixaamaadku inuu la habsaamo natiijada imtixaanka, isaga oo dadka u sheega inay marka hore balcad soo iibsadaan, dugsiga sare sii tagaan. Qofkii ama hadduu dugsiga, especially kuwa eightka ka baxa ee galaaska form one-ka tegaya, iyagoo form one-ka tegay ayaa 3 wiig oo dhiganaya form one-ka dib loo soo celiya. Markaasaa leedaa waa dhacdeen. Niyad jabkaasoo miidhan baa keenaya inuu qofku isdilo. Inkastoo aanay diiniyan bannaanayn inuu qofku naftiisa qaado oo ayba dhacdayba, haddana sababta annagu waxaanu ka doonaynaa xafiiska imtixaamaadka waxa weeyaan caddayn inantaa imtixaankeedii, inuu soo caddeeyo imtixaankeedii oo aan la eegno inay dhacday, inay baastay. Maadaama ay sababtaasi tahay sababta ay eersatay, waa qasab in la weydiiyo xafiiska imtixaamaadka wasaaradda waxbarashadu habka iyo nidaamka ay u mareen sixitaanka imtixaanka iyo sida ay nidaamkay martay ayaanu doonay inaanu ogaano, kuna qanacno, kuna qancaan ciddii dhashay inaanay inantoodu ay dhacday. Markaa dee waa wixii kugu dhacay waad qaadanaysaa, laakiin haddii ay isdabamarin jirto dee waa u qabsanaynaa, waana u raacanaynaa weliba.